Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay dhammaanba tolkay, ummadda Soomaaliyeed, waxalla wixii dulmidiida waa ini salaamayaa. Waxaan inii sheegayaa dagaalkii si ballaaran buu u bilaabmay, si ballaaran. Dagaaladii hore gogooskii way joogsadeen, dagaalku wuu sii ballaaranayaa marba marka ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa wuu sii ballaaranayaa. Waxa weeye wuxuu ku baahayaa aaggii oo dhan, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, iyo meel kastaba dagaalku uu kasii ballaaranayaa. Waxaan u sheegayaa horta tolkay, waxaan u sheegayaa dagaalku wuu ballaadhay, wuu ballaadhay, wuu ballaadhay, wuu ballaadhay. Dagaalkii rasmigiina uu bilaabmay. Waxa weeye waxaad si deg durdaba waxaad war ka haysaan.
Waa kaa, waynu ku duwaafinay saaxib, waynu qararamsannay. Shalay waxaad lahaydeen nadhiigiinu waa xalaal Ciisow, kuwii abtigaad u ahaydeen ee aad dhashay ayaad dhaafi weydeen oo aad dhahdeen dhiiggoogu waa xalaal. Waxaad dhahdeen waxaan idinka leyn jirnay ogaasyada. Waa kaa, waynu ku duwaafinay saaxib, waynu qararamsannay. Shalay waxaad lahaydeen.
Waa caaqil, waa caaqil guud. Wuxuu ka soo jeedaa beesha walaalahiina Samaroon buu ka soo jeedaa. Allah u naxariisto, intuu ka baxana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxa uu geeriyooday isagoo dana dad kale u adeegaya, danaha SNM isagoo u socda weeye. Hadda wuxuu xaqa Ilaahay u yimid. Kan kale Arab baan nahay, Arab baan nahay, Arab baan nahay, Arab meesha Samaroon baa lagu dilaya. Yaa ku soo waalay waryaah oo kaa yidhi meeshan Ciise iyo Samaroon u baysaysto, Samaroon baa lagu dilayaa? Khiyaaligaas oo miidhan bay aaminsan yihiin. Waa waxa loo haysto ay SNM u haysatay inay ka dhaadhiciyeen Samaroon iyo Ciise ay u haystaan ilaa iminka ay moodayaan inay naga dhex faa'iidaysanayaan. Waxa weeye Guban State way go'an tahay, way go'day. Dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay. Cid kasta oo Guban State isku dayda inay ku soo duusho, Ciise xitaa ha ahaada ee madaxaa maqa, waa la iska difaacaya, waa la iska difaacaya, waa la iska dhabayaa, cidduu doono ahaado. Waa jaajaankaayoo miidhan, wuxuu aaminsan yahay inay qabiilays haystaan. Waxaan u sheegayaa dhammaanba Soomaali meel kastay joogaan, qabiilkay doonaana ka soo jeedaan, war dagaalka hadda annagu uma fadhino waa hebel iyo waa hebel, annagu hebel baan u baahnayn iyo hebel baan u baahnayn maaha. Cid kaste oo waxa weeyaan midnimada Guban State ka soo horjeedo annaga waa noo cadow. Haddaba waxaan leeyahay, waad ogtihiin suldaankaas uu geeriyooday, maxaabiis aan tiri lahayn gacanta way ku jiraan, waa la hayaa. Xisaabtuna sidii hore u socon mayso xagga saxaafadda oo waxa weeye maadaamuu dagaalkii si rasmiga u bilaabmay, uu ku ballaadhay degmooyinkii oo dhan. Waxa weeye sidii hore inay saxaafaddu u socoto ha sugina, wax badan waad ogaan doontiin, si itusoo itaabsiya aad u ogaan doontiin hadduu Ilaahay idhaa. Waxaan ognahay hadda oo ka war haynaa in laysku banneeyey dariiqa Boorama ilaa Salal ilaa Gabiilay isku furan tahay. Jabhaddii SNM inay halkaa waxay ka soo daldalaan toos, halkaa waxay ka soo daldalaan inaa toos loo keenayo, inay weli hadda aaminsan yihiin SNM, inay aaminsan tahay inaa weji waxa weeyaan reer hebel iyo reer hebela uu dagaalku weli hadda u socdo, oo labadayaduba aaminsannahay inay waxaani dagaal reer hebel iyo reer hebel ka dhexeeya ay tahay. SNM horta waxaan u sheegaya waxa weeye annaga dagaalku waa inoo bilaabmay, amba ballaadhiya amba soo kooba gooni isku taagga.
Oo dhan baa laga ooyi. Waxaan gubanahayn, waxaan gubanahayn. Gooni iskutaagga intiisa kaloo dhan waa laga barooran sida dumarkaasi ay u barooranayaan. Haddaad joogsan weydiin, ma jeclin annagu inaan dagaalamo, ma aan dagaalanno, ma jeclin inaan dhiig waxa weeyaan walaal muslimoo Soomaaliyeed aan daadinno, ma jeclin in waxa weeyaan beelo walaalaheena aan duulaan ku ahaano. Laakiin waxa le wixii annaga nagu soo duula waan iska difaacaynaa, waa la difaacayaa. Haddaba beesha Ciisaaw, rag rag ha laga helo furimaha dagaal ka socda. Meeshaa doontiinba jooga, meeshaa doontiin jooga, hadalkayga maqla. Dagaalku uu ballaadhay, uu ballaadhay dagaalku. Aagag fara badan baa dagaalka saa loogu soo ballaadhiyey. SNM baa si toosa u soo gashay. Waa innigaa maqlaya waxa cabaad dhacaya. Kaca, aan difaacanno dhulkayaga, dhulkeenna aan difaacanno walaalahayow. Ka jiifow kac, badhida u fadhiiso, sare joogso, dhaqaaq. Ka fadhiyow sare kac, dhaqaaq. Ka taaganow toos. Ciise sahayskuma qaato. Ciise dhexdiisa waad ogtihiin, sahayskuma qaato. Nimankaa ha loo gurmado. Waxaa kaloo mar labaad la hadlayaa hadda, inkastay saacaduhu igu yar yihiin, waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee federaalka fariinteeda ha la gaadhsiiyo, Xasan Sheekh ha la gaadhsiiyo, xildhibaanadii beesha Ciise ee waxa weeyaan dowladda federaalka ka tirsanaa ha la gaadhsiiyo. Waxaa lagu dagaalamaya waa calankii buluuggii, waxaa lagu dagaalamaya waa midnimada Soomaaliyeed. Dadka dagaalamayana waa dad Soomaaliya ka tirsan, waa dad Soomaaliya, reer Soomaaliya ah, Soomaaliya degan, waa muwaadin Soomaaliya ah oo Soomaaliya ka tirsan. Ka Muqdisho yaalliye kan halkan Guban yaalli waa sawaasawa, waa muwaadiniin, labaduba waa reer Soomaaliya. Dadkan la laynayo, dadka waxa weeyaan bardalooladii iyo suugiyo baroog ay u soo qaateen, dadkan loogu heshiiyey qabiilo ee laysku soo urursaday. Xasan Sheekh, adigaa u madaxweynaha, adiga iyaa u madaxweynaha. Waxaa lagu dilaye, lagu laynaya, lagu gumaadayana waxa weeyaan lagu soo weerarana. Annagu Guban State baa noo Soomaali weyn baan ka tirsannahay weeyaan. Si degdega waxaan codsanaynaa, si degdega ha loo soo gaadho dadka, si degdega gurmad ha loogu fidiyo, si degdega waa in laysku garab taago oo loo joojiyo dhiigga waxa weeyaan muwaadiniinta reer Soomaaliya ah ee lagu daadinayo. Waxa weeyaan gooni baad u joogsan oo Soomaaliya ma noqonaysid ee la doonayo in la caburiyo aftidoodii, in la caburiyo, waxa weeyaan la baabi'iyo oo afduub lagu qabsado. Muwaadinka Muqdisho jooga iyo ka Laascaanood jooga, ka Baydhabo jooga iyo ka Shabeellada Dhexe jooga iyo ka Gubal State jooga isku wada mid. Gurma degdega ha loo fidiyo. Aw beeshii Ciise, war ina geeya meesha, ina geeya. Wabilaahi towfiiq.